Waxa iga gadan wax diyaarsan, wax habaysan, wax dhinta marayo ma labaysan, maxaba ku jirto qadiraysan, qayali ka baxo.
Asalaamu calaykum dadkaygii eegan, waa gabadhiini Edebsan Rakiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waa laydinka bartay. Maanta waxaan isla sameynaynaa hilib jilicsanan hooyo u sameeyey. Marka sidan buu ku bilowday hilibkeenii. Waan soo dhaqnay, baraf buu ahaa. Hilibka qaybta jilicda sana daribta la dhahaa weeyaan. Biyaan kusoo darnay hilibkii, kadibna dabkii baan soo saarnay. Biyaha waxoogaa waan ka yara habadiyey oo waxaan rabaa inuu hilib jilicsan noqdo. Marka hilibka markuu soo karo, karka maa ka gurtiin mise waa ku walaaqdiin idinka? Anaka waan ka gurnaa. Ma aqaani karka wasaqna ma aha muuj, laakiinse ma jecli inaan ka guran jecla. Idinka ma jeceshiin inaad ka gurtiin mise inaad u daysatiin? Commentiga iigu soo qora. Hilibkii wax aan ku darnay ma jirin, biyo bas aan ku darnay. Horta ma runbaa waxaa maqli jiray hilibka haddii lagu daro cusbo ma bislaado dhaqsadiiba. Marka meeshan waxaan kusoo daray sanjabiil iyo toon shiidan oo dhadhan iyo caraf siinayo. Halkana xawaash baan kusoo waxaysanay, xawaashyada isku jirjira, xawaash yaryar, xawaash buurbuur, xawaash dhuudhuub, kulli wixii xawaash ahaayeen haystay oo isku shiiday baa mataqaanaa meeshan kusoo daray. Caraf lagama sheekeyn karo iyo dhadhanba. Xaggan vejitaan ku haystaa. Vejitaha ma jecli inaan ku darayo hadda hilibka hooyo uguma darayo cusbo. Vejitahaasaa cusbo la, khudaar shiidan weeyaan, iyadana dhadhan waxay siinaysaa laga sheekeyn karin, lagama sheekeyn karaa idin dhahay. Marka hilibkii wuu gursaday, waxoogaa biyuu leeyahay. Waxaan ku dareynaa isagoo biyihiisa iskale oon ka dhammaanin saliid baan ku dareynaa. Markii hilibka biyaha iyo saliidda lagu kariyo aad u jilcaa, u macaan yahay. Marka saliiddii baa hilibkii biyo weli leh baan saliid ku dareynaa. Saliidda kuma badinayno, oodkacna ma ka rabno, hilib qalalana kama rabno. Waxaan ka rabnaa hilib jilicsan oo ma aragtay buskeeti miyaa la dhahaa, hilib buskeeti ma aqaano, hilibka waxbaa loogu magacaabaa. Marka hilibkii wuu shiilmayaa, aadna u shiili mayno, aadna ma aragtay u qalajin mayno. Waxoogaa waan dhalaalinaynaa. Dhalaal iyo shiilitaan isku mid baa horta. Hilibkii sidan buu kusoo baxay, quruxda badan laga sheekeyn karin. Wax kastaa lagu cuni karaa, rooti baa lagu cuni karaa, isagaa la qariiri karaa. Weelkan baan kusoo ridnay hilibkii. War waxaa idin dhahay waalidka hilib jilicsan halooga soo tuuro. Cuntada jilicsan baa waalidka wax u tarta iyo maaragtay. Horta cuntada jilicsan cuntooyin kale wayba ka macaanta, way ka dhadhan fiican tahay. Cunto aan jileec kusoo loogu talagelina way jirtaa. Baastadoo kale jileec ma lagu cuni karo, bariiskoo kale jileec aada ma lagu cuni karo. Marka waa kanaa dee hilibkeeni sidan buu noogu soo baxay. Anaga saaka waxaan ku cunay hilibka waxoogaa pancake baan ku cunay oon geeska ka saaranay. Qurux lagama sheekeyn karo iyo macaan, sidii baconka oo kale, beef baconka oo kale markaa cunaysid baad dareemi markaad ukun iyo maaragtay hilib iyo aa geeska ka saarato pancake-ga. Marka muuqaalkeena intaasuu ku egyahay, inaa ka heshiinaan rajeynaya. Waalidka hilibka jilicsan ha looga soo tuuro, walaalayaal. Asalaamu calaykum. Haddaa akoonka ku cusub tahay, subscribe. Haddaa horey noola sii joogtay, commentiga, liketa, shareka. Aada umahadsantihiin daawashadiina.